Kursigu muu fogaanine, dhamastuun buu kolba dhinac uga tallaabayaaye. Comeback haddaad samayn kartaa, haddaad samaysan, iyaduna waxa weeyaan way furantay dee.
Siyaasaddu waa jaranjaro, jaranjaradii baan cagta soo saaray. Anigu waxaan ka mid ahay dadka inta badan isuduwan maanta soo maray wasaaradda ganacsiga, tomorrow inaan ka sii socdo, laakiin isuduwo labaad mar labaad soo raadsan maayo. Ya intuu Ilaahay qore haddaan joogo aan ka tago, inaan platformka siyaasadda hore uga sii socdo mooyaane, lagama yaabo xabasoodka halkaa fadhiye inaan isuduwo labaad mar dambe dib u soo doontaan campaign u galo.
Laakiin ka nooloo soo magacaabaya annaga inuu ahaado mid reer Berberaanu garanayno. Qaar baa nalaga ergeyeyba dadka magaalada ugu caansanaan waan ka mid ah markay hawla ka dhacaan. Marka waxaan ku boorinaynaa wasiirada kale inay inamadii magaalada ee u soo dagaalamay, hadday xitaa xisbi ahaan ku dooranayaan, inay noo soo celiyaan inamadii reer Berbere, dadkii reer Berbera. Waayo isduwo wuxuu shaqeeyaa shacabka. Xafiiskii haddii aanu qofkii garanaynba qofka kaga sii horeeya, waa mushkiladu haysata shacabka. Marka waanu ku boorinaynaa isduwayaasha joogee.
Waxaan leeyahay Cumar wuxuu ahaa joker hore wasaaradda dee soo maray wasaaradda jidadka. Aan odhan karo waa Neymar, waa laga maarmi waayey odayga, waa taa la soo bixbixiyey odayga, waa looga maarmi waayey meesha. Berbera u baahatay, wasaaradda u baahatay, bulshaabi buu ahaa. Waxaad ka garanaysaa dee Berbera soo ruqaansatay laawan xoolaad ilaa maceede bun iyo saloolo, Berberoo dhan baa imika istaba taxnayd oo halka soo fadhida.
Ugu horreyn waxaan soo dhoweynayaa isduwaha cusub Cumar Cabdi Cumar, oo ah nin aan Berberana ku cusbayn, wasaaraddana ku cusbayn, muddo tobannaan sannadoodna ku soo shaqeeyey, iminkana comeback sameeyey, iminkana ku soo laabtay. Waxaan leeyahay welcome, soo dhowow. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa dhammaanteen inuu xilkaa uu ku asturo. Intaa kadib halkan waxaan ka sagootiyayaa isduwihii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar, ninkaas oo ah saaxiibkay aanu soo wada shaqaynay, aanu mataano ahayn, aanu shaqada mataano ku ahayn, oo ninkaasoo ah nin runtii karti leh oo akhlaaq leh oo dadnimo leh. Saaxiibkay Maxamuud waxaan u rajaynayaa inuu halkaa iyo meel ka sarreysa insha Allahu tacaala inuu tago. Dee kursigu muu fogaanine, dhamastuun buu kolba dhinac uga tallaabayaaye. Comeback haddaad samayn kartaa, haddaad samaysan, iyaduna waxa weeyaan way furantay dee.
Runtii isduwihii hore waxaan ku sagootiyeynaa in Ilaahay xilkaa maanta laga bedelay meel ka khayr badan in Ilaahay geeyo. Isduwaha cusubna waxaan ugu hambalyaynaynaa shaqada cusub wasaaradda oo agaasimihii nagala joogo iyo wasiirkaba. Waxaan ku hambalyaynaynaa inuu dib inoogu soo celiyey Cumar. Waxaana anigu runtii aan jecelahay qofka loo soo magacaabayo wasaaradaha inuu noqdo qof reer Berbera. Isduwayaal fara badanoo isduwayaashu horta marka hore waa wada reer Berbere ehel ahaan, laakiin ka nooloo soo magacaabaya annaga inuu ahaado mid reer Berbera aanu garanayno. Qaar baa nalaga ergeyeyba dadka magaalada ugu caansanaan waan ka mid ah markay hawla ka dhacaan. Marka waxaan ku boorinaynaa wasiirada kale inay inamadii magaalada ee u soo dagaalamay, hadday xitaa xisbi ahaan ku dooranayaan, inay noo soo celiyaan inamadii reer Berbere, dadkii reer Berbera. Waayo isduwo wuxuu shaqeeyaa shacabka. Xafiiskii haddii aanu qofkii garanaynba qofka kaga sii horeeya, waa mushkiladu haysata shacabka. Marka waanu ku boorinaynaa isduwayaasha joogee na waxaanu ee cusubna waxaanu ku boorinaynaa isduwaha ganacsigu ka mid yahay shacabka reer Berbera ee aad u timaadeen inaan laydiin kala turjumin, albaabadiina ay furnaadaan. Marka Cumarna waxaanu ku hambalyaynaynaa shaqadaa cusub. Cumar wuxuu ahaa nin howlkara, maamulihii hore u ahaa wasaaradda, istuwo hore wasaaradda buu ahaa. Runtii waa loo darsaday. Cumarow saaxiib, waan ku soo dhaweynaynaa.
Aniga sharaf weyn bay tahay, farxad weynna way tahay. Isuduwahan hor dhinacayga midigtayda fadhiyana horaan u soo dhoweeyey oon xil wareejintii hore u kala wareejiyey, ka cusubna horaan u sii maxay ahaydey sagootiyey. Waxaan leeyahay joker hore oo ay wasaaradda maxay ahaydey gaadiidka iyo horumarinta jidadka u baahatay ayaa coming back ku soo noqday. Wax saa u sii waaweynna maahee, labadaydii gacmood bidix iyo midig dhammastuun baa kala tirsanaysaa. Oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo, farxad weyn bay aniga ii tahay, odaygoodiina waanahay. Haddaan yar hoos ugu daadegay isuduwahan Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar Cali Cumar Joor, wuxuu ahaa nin afgaaban, akhlaaqiyan dhisan, runtii karti lahaa. Marka horena wasaaradda gaadiidku ka yimid oo shaqaalaha wasaaradda gaadiidka ee xarunta guud buu ahaa.
Oo loo soo magacaabay gobol ahaan oo maamul daadejin loogu sameeyey. Ninkaasi intii uu yimid horta deyrkii hore foosha xumaa buu naga hor qaaday. Deyrkii foosha xumaa wasaaradda gaadiidka waa uu ka qaaday. Ilaahay isaguu soo dhex mariyey. Geer wanaagsan iyo geer qurux badan bay maanta wasaaraddii laga gelayaa. Ilaahay taasuu sabab uga dhigay isaga. Maalintiina waxaa kula dardaarmay waa in muxaqabadkaaga ugu horreeya aad wax muujisaa. Wax muujintiina waa Ilaahay waa waafajiyey. Waxaan leeyahay, adeer, meel meeshaa ka siisi wanaagsan baan kugu ducaynaya, insha Allah bidnillahi kariim. Halkaagii unbaad dee ku noqonaysaaye, meel maad tegin oo maad fogaanay, wasaaraddii unbaad gambar gaaban ugu sii fadhiisanaysaa halkaagii yarayd ee aanu isla garanaynay. Waxaan leeyahay Cumar wuxuu ahaa jookar hore oo wasaaradda dee soo maray, wasaaradda jidadka. Aan odhan karo waa Neymar, waa laga maarmi waayey odayga, waa taa la soo bixbixiyey. Odayga waa looga maarmi waayey meesha. Berbera u baahatay, wasaaradda u baahatay, bulshaabi buu ahaa. Waxaad ka garanaysaa dee Berbera soo ruqaansatay ilaa un xoolaad ilaa maceede bun iyo saloolo. Berberoo dhan baa imika istaba taxnayd oo halkan soo fadhida. Waxaan leeyahay Cumarow, dee wax wadajir iyo waxqabad baa dhalatay. Ciyaartu waxa weeye, ciyaartii hore waxaa lagaa doonayaa derder weyn. Ciyaartaadii hore waa taqaanaa shaxshaxdee. Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu Ilaahay xilkanna imika maanta kugu asturo. Dowladdanna waad la taqaanaa, dowladaha waad aftaqaanaaye. Waxaan qabaa inaad wasaaradda wax weyn aad ka bedeli doonto. Oday aanu isku xaafad nahay oo maamulahana isku xaafad baanu nahay oo odaygan hoos baanu isu siinahay. Maamulo wanaagsan baa kaa soo horreeya, odaygaana gacanta midig baad qabanaysaaye. Inta badan labadani mataanay ahaayeen, way wada socdeen. Berbere waa la isku arki jiray iyagoo laba gaadhi keliya wada wata. Dee gaadhigaagaad ku qaadaysaa, halkii horumaad ka miisaa, odayga ha tuurin ayaan ku leeyahay Cumarow, oo dhammastu dadka oo dhan bay ururisaaye. Odaygana siduu ninkani u siduun dee u sid baan ku leeyahay haddii Allu ka rigo. Dhammaantiinna waxaan leeyahay xilkaa Allah kugu asturo Cumar Cabdi Cumar, isuduwaha cusub. Isuduwa horena waxaan leeyahay Ilaahay meeshaa meel ka sii sarraysa ha ku siiyo. Waaxdaadii yareed baad iska tegi doontaa. Agaasimihiina waa maqlayaa waaxda liisamadu. Saaxiibka wasiirkana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa, Cismaan Afkaab, oo aan ahay gacantiisa midig, aan hoosna isu sii nahay oon saaxiib nahay, dad isku qoysaana. Wasiirka wasaaradda horumarinta maxay gaadiidka aad iyo aad baanu isagana isku qoys baanu nahay. Wasiirkana waan uga mahad celinaynaa kii hore noo soo magacaabay. Haddaanu kursigiina weydaarinna waan uga mahad celinaynaa ayuu dhammaystiin ku soo celiyey. Isagana waxaanu leenahay shukran calaa waajib, waad mahadsantahay dhammaan wasacaadta wasiir. Wasaaraddana dhammaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Marti sharafta ka soo qayb gasheenna, sharafteenna karaamaysan, iyagana waanu mahad celinayaa.
Maanta waxaynu u kala wareejinaynaa xasaanadda iyo xilkii laba isuduwe oo wasaaradda gaadiidka ka tirsan. Isuduweheenii hore Maxamuud Cabdiraxmaan iyo Cumar. Si ka iskaashata ahaan waanu soo dhaweyneynaa. Maxamuudna waanu u ducaynaynaa sidii wanaagsaneyd ee uu noola soo shaqeeyey waqtigii uu shaqada hayay. Cumarna waxaan leenahay kusoo dhowow shaqada.
Runtii farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo madashan boqoran ee bilan ee labada isuduwe ay kula kala wareegayaan xilka. Isuduwihii hore oo runtii ahaa muddadii uu shaqada joogay nin wax badan soo qabtay, waa sagootinaynaa waana u ducaynaynaa. Isuduwaha cusub Cumar Cabdi Cumarna waa soo dhoweynaynaa. Cumar Cabdi Cumar waxaan filayaa dee xagga seniority-ga waaba igu qabsanayaa imika oo markii saddexaad isaga isuduwe loo magacaabo. Shaqo badan buu soo qabtay, maamulo horu ahaa, waa nin maanta wax badan og. Soo dhowow baanu leenahay mar labaad. Wasaaradda xoogagaal baad u tahay, gobolkana horaad uga shaqaynaysay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Munaasabaddan maanta aynu joogno oo laba isuduwe, waa isuduwaha wasaaradda gaadiidka ee hore Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar iyo isuduwaha cusub oo laba ninoo muddo karaa labaduba ah. Runtii Maxamuudna in badan aan soo wada shaqaynaynay. Annagu waxaan haddaan nahay wasaaradda ganacsiga, wasaaradaha wada shaqaynta dhow wasaaradda gaadiidka leh oo xagga gaadiidkaan iska soo galnaa. Maxamuud runtii muddadii aan wada shaqaynaynay oo sanad ku dhow, waxaan qirayaa wax la taaban karo inuu kusoo kordhiyey wasaaradda. Runtii anigu markii aan gobolka imay wasaaradda laysoo magacaabay muddo sanada, August 28-keedii baa laysoo magacaabay. Dhowr cishaa ka hadhay, malaatiniyo cishaa ka hadhay. Wasaaradda gaadiidka wasaaraddii koowaad isheeda ku dhacday bay adaan yidhi, war wasaaradda Maxamuudow geedhkeediina de waa dayacaye. Runtii isbeddel weyn ku sameeyey intii taagtiisu intay doonta ha noqoto. Runtii akhlaaq iyo mudakarnimo intaba waan u qirayaa.
Sidoo kale isuduwaha cusubna kolle wada shaqayn baan yeelan doonaa, oo horena waa maamulkii hore usoo maray buu ahaa. Isagana waxaan leenahay kusoo dhawow, wada shaqayn fiican baan yeelan doonaa, halkii baanu kasii wadi doonaa. Laba noo muddo karaa meesha joogay oo Maxamed oo isaguna maamulihii gaadiidka ah ayaa isaguna kaa soo horeeya runtii, adna waad uga soo horreysay, waa isla jaan qaadi karaysaan. Isaguna imaka sanad buu baar ka jaray, laba noo isla jaan qaadi karaan noqonaysaan. Maxamuud saaxiibkeena waxaan leeyahay, siyaasaddu waa jaranjaro, jaranjaradii baan cagta soo saaray. Anigu waxaan ka mid ahay dadka inta badan isuduwaan maanta soo maray wasaaradda ganacsiga, tomorrow inaan ka sii socdo, laakiin isuduwo labaad mar labaad soo raadsan maayo. Ya intuu Ilaahay qore haddeen joogo aan ka tago inaan platformka siyaasadda hore uga sii socdo mooyaane, lagama yaabo xabasoodka halkaa fadhiye inaan isuduwo labaad mar dambe dib u soo doontaan campaign u galo, inaan heer qaran u sii socdo mooyaane. Taasna waa taas. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, oo mahadsan tihiin, cuqaal iyo madax iyo mijaba.
Maanta waxaan u fadhinaa xil wareejinta isuduwaha cusub iyo isuduwihii hore ayaanu fadhinaa. Isuduwihii hore Maxamuud Cabdiraxmaan iyo isuduwaha cusub ee xilka la wareegaya, oo aan ahayn isuduwo xilka ku cusub oo nin ku asteysan Berbera ah, ayaanu maanta ku wareejinaynaa. Isuduwaha hore waxaanu leenahay waanu ducaynaynaa in Ilaahay meel khayr qabta uu geeyo. Isuduwaha cusubna dee nin shaqada ku cusub maahee, isagana waynu ducaynaynaa Cumar inuu Ilaahay isagana u fudaydiyo shaqada uu hayo. In yarun baa ka odhanaya un shaqada wasaaradda gaadiidka. Wasaaradda gaadiidku waxa weeyaan waa wasaaradaha adeega bixiya. Wasaaradaha adeega bixiyaana had iyo jeer marka gobollada iyo degmooyinka marka la sheegayo waa meelaha ugu muhiimsan. Bulshaduna way ka marakacaan haddii meeshaasi ay adeegeedu caadi u shaqaynayso, si fiican u socoto, iyo haddaanay si fiican u soconayo aanay u shaqaynayn. Isuduwe Maxamuud wax badan uu ka qabtay. Nin wuxuu ahaa shaqo yaqaana, nin wasaaradda in badan ka shaqaynayo, shaqaalihii wasaaradda inta badan joogay ah, agaasimena soo maray. Agaasimaha isuduwaha wasaaradda ganacsiga ayaa iminka maqlaya markuu lahaa haddii isuduwe uu qofku soo maro inuu kasii sarreeyo, kasii dallaaco weeyaan. Wasaaradda gaadiidku mar labaad aan idigu celiyo, waxa weeyaan wasaaradaha adeega bixiya meel kastoo joogtana. Weliba isuduwaha wasaaradda gaadiidka ee Berbera waa la isku qabsadaaba, agaasimo uu ka qaalisan yahay, marka waaba la isku qabsadaaba iyada oo campaign badan baa loo galaa. Marka Maxamed waa nin marka hore agaasimo soo maray, kadib deetana isuduwe u noqday, isuduwaha gobolka ayuu markaa noqday, agaasimo horena uu soo ahaa. Marka Maxamed waanu rajeynaynaa khayr baanu rajeynaynaa, meesha meel ka sarreysa baanu rajeynaynaa.
Waxaan hambalyeynayaa ninaan saaxiibno Cumar, aad baan u hambalyeynayaa isuduwaha cusub. Isuduwihii hore ee wasaaradda gaadiidka Maxamuud, anu intaan aqaanay, intaan la wada shaqaynay, qof akhlaaq leh oo afgaaban oo diin leh buu ahaa, oo shaqadana ku wanaagsan. Insha Allah xilkuna de waa iska meerto, maalinaada hayna, maalina keyrkaaba haynaya, wax weyn ma aha. Hore u socon leenahay. Insha Allah waxaan kaaga baryaynaa Maxamuudow meeshan meel ka wanaagsan haddii la yidhaahdo, dalkuna uu ballaadhan yahay. Shaqadan shaqa ka culus baan insha Allah kuu rajeynaynaa inaad qabato. Cumarna waxaan leenahay waa wasaarad shaqo badan qabata. Shirkaddii Towfiiq baa kaaga muuqato, niman akhyaar ah. Shaqo hawl yar maaha, waxaa lagaa rabaa in horena waad uga soo shaqaysay, inaad dee isku hayntii iyo odaynimo badan iyo ayaa lagaa rabaa haddii la yidhaahdo, waayo waa shaqooyinka ugu badan ee dekadu qabanayso qayb ka mida ayay tahay gaadiidku, waayo dee adeeg bay ayay bixinaysaa dekadda gebigeedu. Laan ka mid oo adeegii fulinaysay oo dee inta meel ka qaada meel kala geenaysa destination ayaad mas-uul ka tahay. Maaha meeshaa inuu hadal ka yimaado, maaha inaad cid iska qabsataan. Hadalku waxa weye waa nuxuus, shaqada wuu xumeeyaa. Gruubka kula shaqeynaya o dhan oo wasaaradda maaliyadda leh, ganacsiga leh, fiil waloo cid waloo waxaa lagaa rabaa inaad wanaag iyo walaalnimaad kula shaqayso.
Oo shaqo qurux badan oo Maxamuud aad iyo aad buu taa ugu wanaagsanaa. Wixii ku cuslaadana gobolkuu la imanayey, adigana shaqada horena waad usoo martay. Nin deegaankan dee kala garanayo una dhashana waa too Ilaahay uu kuu fududayn doonaa. Aadna waan kuu soo dhaweynaynaa dhammaantiin, ilaadna xilka kugu asturo. Maxamuudna waan duceynaynaa, ilaah wax khayr qabo dheero kalaha ku siiyo.